War reerku isku duubnidu wax ku yahay, isku duubnidaanay noo fiican. Waxaan taageeraynaa dowladda intayadaasoo odayihi dowladda waxaanu taageeraynaa Cabdiraxmaan Ciro. Dowladda waanu barbar taagannaho, waanu taageeraynaa. Taageeradaa ka dambe waxaanu sheegaynaa maanta inantuna inay tahay wasiirka gobolka Gabiley.
Aadan Ruush baanu kula shaqaynay, Ina Cawaalaanu kula shaqaynay, Cabdiweli baanu kula shaqaynay, Shacayb baanu kula shaqaynay, Ina Habanaanu kula shaqaynay. Maalin ah maanaan odhan. Waxaanaanu ugula shaqaynaynay in reerku ahaado reer wada jira.
Wasiirka maanta reerka u joogaa waa Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar. Cid alla cid maanta ka doodi kartaana ma jirto, gobolka o dhan bay wasiiru tahay.
Dowladda maanta jirta, insha Allahu tacaala, waa midaan u bogayno wallaahi, waayo dadkii baa ku caafimaaday moogta.
Raalli ahaadaan leenahay haddii aad dhibsateen weedhaha odayaasheeda salaadiintaa ka soo baxay. Wasiirka Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar waxay matashaa gobolka, iyadaanu garab taagannahay, xukuumaddaanu garab taagannahay.
Inanta in la farageliyana meesha maba taalba. Waxa wey waa wasiiradeennii, waxa weeyaan inanta taa xaal baan ka siinaynaa.
Wasiiradeenna Kaltuun Sheekh Xasan oo wasiira taqdiir ijtimaaci baa inagu matala haddii aanu nahay beelweynta Reer Xaad Cali iyo bahawadaagtooda.
Cidda siyaasadda ku matasha reer Xaad iyo bahwadaagtoodu waa wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar, iyadaana loo daba fadhiisanaya.
Madax dhaqameedka, salaadiinta, caaqilada beesha Xaad Cali iyo ood wadaagtooda oo caawa shir uga furmay gudaha magaalada Gabiley ee xarunta gobolka ayaa waxay ka jawaabeen hadallo shalay ka soo yeedhay qaar ka mida madax dhaqameedka beesha. Waxaanay Xuseen in siyaasadda guud ee gobolka Gabiley loo daba fadhiisanayo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Marwe Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi. Waxaanay madax dhaqameedka, haldoorka iyo caaqilada beesha Xaad Cali iyo ood wadaagtoodu raaligelin buuxda siiyeen wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland. Sidoo kale waxay Xuseen in ay taageero ballaadhan u hayaan xukuumadda uu garwadeenka u yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa kuwan madax dhaqameedka oo arrintaasi ka hadlaya.
Dee gobolkan Gabiley cid baa matasha, ciddaa matalaysaa waxa weeye maanta horta in badan baa reeruhu soo hayeen xilal, xilal badanna waa la soo hayey. Sida marka la eego xitaa xaafadaha labada qabalo ee la yidhaahdo Bagada Buursi iyo Baqadiijaad, marka la yidhaahdo reerka Baqadiijaad in badan buu xilal soo hayey. Horta marka xaqiiqada laga hadlo, in alla intaa haddaanu nahay Bagada Buursi waxa taageeraynay uun kolba qofka xilka hayee reerkaa ka miduhun baanu taageeraynay. Waxaad mooddaa maanta markii Kalsuum Sheekh Xasan Cabdi Madar ay noqotay wasiir, guuxguuxu baa bilaabmay. Waxyaaba aan dee yacna sharafta dumarnimadaba aan ku fiicnayn, rag ba iska daayo ayaa bilaabmay. Waxaan leenahay, war walaalayaal, in badan baanu idinsee taageernay, in badan baanu taageeradiinana wadnay, idinkamaananaan hor imanayna, waan idinku barbar taagnaynado, waan idinkula soconnay. Markaa waxa weeye haddii maanta inantaasi xilka qabatay oo ka soo jeeda Bagada Buursi ka soo jeedaa, hadday xilka qabatay, dee in laga daba guuxaa meesha ma taallo. War reerku isku duubnidu wax ku yahay, isku duubnidaanay noo fiican. Waxaan taageeraynaa dowladda intayadaasoo odayihi dowladda waxaanu taageeraynaa Cabdiraxmaan Ciro. Dowladda waanu barbar taagannaho, waanu taageeraynaa. Taageeradaa ka dambe waxaanu sheegaynaa maanta inantuna inay tahay wasiirka gobolka Gabiley, aad iyo aadna aanu u barbar taagannahay, ananu u diyaarnahay wax alla wixii ka hor yimaadaba inaanu annaguna ka hor tagno. War sharaftana aan ilaashanno, midnimada reerkana aan ilaalinno, wax dhaawici hayaanu inagu iman. Waxaan leenahay gabadhu waa gabadheennii, waa walaasheen. In badan baa hablo Soomaaliyeed ay Shukri Goondaro dhowr iyo toban sannadood bay wasiirahayd. Qaar kale oo badan baa jiray oo sidaasoo kale oo cidina kamay daba hadlayn, cidina kamay daba qaylinayn. Waxay ahayd wax siday tahay un loogula shaqaynayo oo lagula waday. Waxaan leeyahay maanta inaanu annagu gabadha iyadii ka daba qaylinaa oo qaar naga mid yahay ay ka daba qayliyaan ceeb bay nagu tahay.
Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay qolo aad deelqaaf u samaysay oo magaca reerka ku hadashay, iyadoon markaa loo dhannayn ayay ku hadleen magaca reerka.
Reer Xaad iyo bahwadaagtoodu waxbay wada leeyihiin. Haddii shir la qabanayo, waa in shir jiifkii iyo coqaashii oo isku dhani joogto laga hadlo. Waxaan leeyahay halkaasi khalad weyn ayay sameeyeen. Waxa weeye reexaad waa laba haamood isa saaran. Labadaasi 34 sannadood xilka waxa soo hayay walaalahayo. Shan wasiir baanu ku taageernay. Aadan Ruush baanu kula shaqaynay, ina Cawaalaanu kula shaqaynay, Cabdiweli baanu kula shaqaynay, Shacayb baanu kula shaqaynay, ina Habanaanu kula shaqaynay. Maalin axmaanaan odhan. Waxaanaanu ugula shaqaynaynay in reerku ahaado reer wada jira, laakiin maanaan lahayn salaadiintii iyo suldaa iyo caaq qayb coqaasha ka midii maanta reerkay kala faqayaano sida bashasha kala waxwaxaynayaan. Dee umaanaan fadhiintaa. Taasi waxaan leenahay horta waa mid aad iyo aad iyo aad u deelqaafa. Ta kale, siyaasadda gobolka maanta waxaanu u daba fadhinaa Kaltuun Sheekh Xasan Cabdimadar. Golaha deegaanku maanta inooma cusba. Waxaa dhacday golaha deegaanka in agaasimo reer Xaadihii inta uu yimid, wuxuu ahaa Cabdilaahi ow golihii deegaanka soo fadhiisiiyey, uu yidhi nin xildhibaanahoo markaa ahaa maayar oo golihii ku amray inay ka qaadaan xasaanadda. Xasaanaddii baa laga qaaday. Aadan Maxamed Badowhaa soomaad garan waliba waxaana laga wareejiyey maayarnimadiina waa laga wareejiyey. Reerkii uu ka tirsanaayee Cali Aadan intay bannaankaa u yaaceen may odhanin shir baanu qabanaynaa iyo maxay, iyadoo deelqaab sidaa ahayd. Horta golaha deegaanku waxaa dhacday ina jameeco golihii deegaanku ka shireen oo orod kaga baxay Gebiloo tegey. Laba aynu kala saaraynaa. Golaha deegaanku iyagaa horta iskood isku maamula. Mar walbana waxaa waajiba cidda loo doorto maayar in dadku la shaqeeyaan gobolku. Taana waxaanu leenahay waxaanu taabacsannahay golaha deegaanka ee Gabiley. Cidka ay maayar u doortaan waanu ku taabacsannahay, taa kuma khilaafayna taa iyada, waayo gola deegaan iyagaas dooranaya. Waxaan leeyahay Suldaan Cabdiraxmaan, dagaal qabow ha u soo rarin reerka dhexdiisa.
Halkani waxaanu iskugu nimid dantii reerka. Waxaynu ka hadlaynaa hal danahoo keliya. Waxaynu u nimid tii halkaa shalay ka dhacday inaynu ka hadalnay. Haddii aad nagu yar xujaysaan Xaaji Diidow, in badan baad soo hayseen, waa runtiine. Haddii aanu idin yar qarqajiidhina, idinbana yar qarqajiidhin jirteen, waxba dhib ha u qaadanina. Taasi hawl ma laha. Waa reer wada dhashayoo inaynu isyar qarqajiidhinaa waa sunnay ka mid tahay oo dee waa wada dhalashadaa taa keenaysaa. Waxaan leeyahay wasiirka maanta reerka u joogaa waa Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar. Cid alla cid maanta ka doodi kartaana ma jirto. Gobolka o dhan bay wasiiru tahay, reexaad bay wasiiru tahay, dadka gobolka o dhan bay wasiiru tahay. Waxaan leeyahay nimanka shalay ka hadlay ee siyaasadda waxa noo matelo lahaa khalad bay halkaa ka sameeyeen. Arrintaas waa arrin khalad. Inantana waanu ka raalli gelinaynaa, ciddii kale dhib u qaadatayna waanu ka raalli gelinaynaa. Cid waloo arrintaa dhib u qaadatay raalli ha ka ahaato. Haddaanu reexaad iyo bahwadaagtoodii nahay oo jiif caaqilkii, caaqiladii kale, suldaan, dhallinyar, odayaal aanu dhannahay, cid kastoo arrintaa dhib u qaadatay raalli ha ka ahaato, waanu iska raalli gelinaynaa.
Dowladda maanta jirta insha Allahu tacaala waa midaan u bogayno wallaahi, waayo dadkii baa ku caafimaaday moogta, caafimaad baa dhacay. Waa dowlad degan, waa dowlad dadka u dhandhamaysa, waa dowlad wanaagsan. Ilaahay haynoo taam yeelo. Waxaa weeyaan inanteenna Kaltuunna dowladdaasay dee ka mid tahay, wasiiru tahay, innagana dee wasiir laynooga dhigay. Cid kasta ha qabto, reer kasta ha ku jirto, nala dharto reereenna, reerkeenna adiyey waana Sheekh Xasan Cabdi Madar.
Waxa weeyaan duqayda madax meel la taabto oo ka sarraysaa ma jirto. Shalay toole ka hadlayay labadeennii suldaan bay ahaayeen, kii xagga sare Etoobiya iyo kii Somaliland. Caaqil iyo suldaan dee halka sidaa aad uga yeedhiseeneed magaranaysaa ka dhawaajiseenna beheblaaye iyo ree hebel iyo meesha ma taalo. Suldaanka ka hadlayay shimbir buu ahaa, waa suldaan qabalka hoshinadii markay noqoto. Caaqilka ka hadlayey Saadiq buu ahaa.
Warqadda akhriyey wuxuu ahaa dee nin qabale Kooshina oo caaqilkii qabale Kooshin buu ahaa. Okay, Shukri wabalaa xaadnimadunbuu ku soo galee Etoobiyaynu u dooranay iyo howlaha halkaa ka dhaca. Okay, ninka xilku ka saaran yahay ee ummadda reer Somaliland matalaa een magaca u dhiibanayn cumaamadda ku saaray waa Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali. Oo ninkaa weeyaan xilkiisa inuu cid kale u bandhiga dee inuu baylahdiisa asturto isagay u taallay. Haddii ay baylihii ka timid, niman yahow, kuna caayi mayno kuna ceebayn mayno. Ciddii dhibsatay, cidday doonto ha ahaato, ama xukuumadda ha ahaato ama shakhsiyaad ha ahaato, waan ka raali gelinaynaa. Raalli ahaadaan leenahay haddii aad dhibsateen weedhaha odayaasheeda salaadiintaa ka soo baxay. Wasiirka Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar waxay matashaa gobolka, khaasatan waxay matashaa Reexaad iyo bahwadaagtooda. Allana ka dheliyo, cid u abtirin kartaa ma jirto. Jirtee waa bolisi siyaasadeed weeyaan. Iyadaanu garab taagannahay, xukuumaddaanu garab taagannahay. Xukuumadda iyo ciddii ay soo idmatay ayaynu u hoggaansan tahay amaamirteeda. Odayaashoodii aynu nahay, haynu ku daba taagannahay wanaagga.
Waxa weeye kolley dhaliishu de horta meesha way taallaa, inanta in la farageliyana meesha maba taalba. Waxa weye wasiiradeennii, waxa weeyaan inanta taa xaal baan ka siinaynaa, taageersannahay dowladda, waan taageersannahay. Kaltuun baana wasiirkii gobolka ah.
Waxaanu taageeraynaa oo siyaasadda innaga inagu matala wasiiradeenna Kaltuun Sheekh Xasan oo wasiirada taqdiil ijtimaaci baa inagu matala haddii aanu nahay beelweynta Reer Xaad Cali iyo baha wadaagtooda. Intaa kadib jiifka baa fadhiya. Siyaasaddan waxaan ugu matala jiifka. Kooxdan halka ka hadashay waa kooxdii haddaanu nahay halka inta isku waa muxaafidkii, waxaanu nahay muxaafidkii xisbiga Wadani, xukuumadda hadda maanta joogta talada haystaanu nahay. Ciddan markaa shirka qabatay waa ciddii aan soo ereriyanaynay ee mucaaridkii. Arrimaha mucaaridkana waa loo dul qaadanaya.
Waxaan leenahay marka ugu horeysa horta xukuumaddan maanta jirta, beeshan halkan fadhida ee reer Xaad Cali iyo bahwadaagtoodu waa muxaafid bay yihiin, mucaarid maaha. Dowladdaas waxaanu nahay muxaafid bay yihiin. Haddii Somaliland ay u sawiratay inay beeshu tahay mucaarid ay tahay oo ay dowladdan ka horjeedo, maaha baan leenahay. Sida caadigaa ee jirtay waxa goor walba matala oo siyaasadda u matala waxa weeye kolba qofkii siyaasadda ku jira ee siyaasadda hogaaminaya unbaa reerka siyaasadda u hogaaminaya. Shalayna rag kalaa hogaaminayey, maantana Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar baa hogaaminaya. Reer Xaadba maaha, gobolkaba iyadaa iyo Somalilandba iyadaa ayaa matalaysa. Wixii deelqaafa iyo wixii ma garanaysaa hal tolkuna haddii dadku midoobayo, inanka shalay laga hadlayey Axmed Ciise Axmed, inanka yagii buu ahaa. Annagaa jeclayn inuu joogo, waanu jecellahay, waanu jeclayn inuu joogo. Haddayse dhacday dee way dhacdaa, waa la bedeli karaa, qofna waa la bedeli karaa. Haddayse dhacday oo arrintaasi ku dhacday, aad iyo aad baanu markaa dee sidii berigii horeba loo bedeli jiray maayarada unbay noqotay, laakiin waabanu jeclayn inuu maayarkuna noo joogo, wasiiradduna noo joogtay. Hadday dhacday dee waxaan hambalyaynaynaa inankaa maanta la keenay ayaan isagana hambalyaynaynaa, oo dee gobolka iyo degmada dadku way wada leeyihiin. Annagaaba jeclayn inankaasi inuu joogana. Iminkana siyaasadda waxaa hogaaminaya oo noo hogaaminaya gobolka oo dhan iyo degmada Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar baa hogaaminaya. Beeshan waanu ku celinayaa, beeshanna waa muxaafid, dowladdanina waa dowladdan wadajir iyo waxqabad. Iyadoo waxaan annagu raacnay xisbi mucaarada la yahay, tiyo maanta dowladdii qabsatay oo dadkii la walaaleeyey oo dadkii walaaloobayaan oo si fiican wax loo wado, in maanta beeshayadii in loo sawiro inay mucaarid tahay maaha. Mucaaridna maaha, waa muxaafid. Annaga waa lana hagaajiyey. Dowladdii hore wasiir buu reerkani ku lahaa, wasiirkii waa lana siiyey. Weliba xubno kale oo xitaa bahwadaagta, wasiir ku-xigeenka caafimaadkana waa lana siiyey, waa bahwadaagta iyada weeye, Samsam, maxaan ku rahda, Maxamed Saalax, oo way dheer tahay. Maxaa waxaa kale oo jira Shacayb Maxamed Muuse, xubin guddiga nabadgelyada isaguna jira oo la siiyey. Maayirkii baa noo dheeraa. Marka dowladdan waxaanu kaga cabannaba Ama aan kaga hor jeetanaba ma jirto.
Ugu dambeyn, jiif caaqilka guud ee beesha Xaad Cali iyo oodwadaagtooda ayaa akhriyey go'aamada ka soo baxay shirkani.
Waxaan halkan ka akhriyaynaa bayaankii ama go'aankii shirka. Reer Xaad iyo bahwadaagtoodu waxay si buuxda u taageersan yihiin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee wadajir iyo waxqabad. Reer Xaad iyo bahwadaag laba, qodobka labaad, reer Xaad iyo bahwadaagtoodu waa lama taabtaan. Arrintii qodobka saddexaad, arrinkii doorashada golaha degaanku ee maayarku lagu doortay waa mid u taal golaha degaanka, waana arrin u taalla golaha degaanka. Waxaananu golaha degaanka u rajaynaynaa maayarkii hore ee tegey iyo ka cusubba, kii hore tegeyna in Ilaahay Cawil khayr qaba siiyo, daacadka imika loo magacaabayna waxaan Ilaahay dartii uga rajaynaynaa inuu xilka ku asturo. Qodobka afraad, cidda siyaasadda ku matasha reer Xaad iyo bahwadaagtoodu waa wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar, iyadaana loo daba fadhiisanaya. Qodobka shanaad, reer Xaad iyo bahwadaagtoodu waxay raaligelin siinayaan cid kasta oo dhibsatay shirkii shalay. Qodobka lixaad, koox gaara oo reer Xaad iyo bahwadaagtooda shir u qaban kartaa ma jirto. Waxaanu u sheegaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo badhasaabka gobolka Gabiley in shir la qaban karaa aanu jirin, ah shir aanu guddoominayn jiifku oon loo dhammayn. Cidda docwareen samaysa waxaanu wasaaradda iyo badhasaabkaba ka codsanaynaa in tallaabo sharciga laga qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxaan Cabdaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.